Yare annaga naga timi marka waktigaas soo bixiseen iyo intay tahay la kala gooyo, waan qirayaa in waktigiina idinka mahadnaqo. Waa ku mahadsantihiin, waana sharafteen. Intanoo kale ama waa iska haysataan ama waa iibsan kartaan, laakiin xikmad baa ku jirta. Garanka maaha, sharabaadkana maaha, kubaddana maaha, waa garashada iyo halka. Waayo, hay'adna kuumay keenin, noogumay soo kaa dhiibin, dowladna noogumay soo kaa dhiibin, qof xubnaha iyaga ka baxsana noogumuu soo kaa dhiibin, Boorama ma odhan. Laakiin annaga ayaa waxaanu rajaynaynaa oonu doonaynaa inay kubaddu inoo horseedo midnimo iyo isdhexgal bulsho. Waa ogtihiin walaalayaalo, halka Somaliland mararka qaarkood kubaddu waxay noogaga ekaataaba qabyaaladii koob loo dhigay. Waa la isku dilaa, waa la isku shiidaa, ciyaaraha ku xadiboo ku istaaga, waa la wadi kari waayaa. Waa ta keensatay in walaalaheenna kale Soomaaliyeedna horyaalkii dhacayo oo gobolladii dhacayaan oo xilligooda dhacayaan. Innagana walaalayaal, 27 sanonu jirnay, inta jeer ciyaaro soo garanaysaan haade waan garanayna. Wax kala maahee, waynu markay yara rabshad badatay ku dhiirashadiina markaa way yaraatay. Annagoo isle dhalinyaro wanaagsan, ciyaartoy wanaagsan, waa qaran wanaagsan, waa ummad wanaagsan, waa Boorama wanaagsan, ayaanu isnidhi walaaladiin fariintana gaadhsiiya, idinkoo faramarana ha u tegina, idinkoo faramarana ha u tegina. Waa og tihiinoo hadday tamartu inta ka badan tahay waxa u qalantaan baan hortiina keenaya. Laakiin waa sidaa hore u sheegeen, waa ogaanshaha iyo qalbiga idinla dareenka ee aynu rabno inaynu Somaliland isleenahay insha Allahu tacaala. Dhalinyaro, qof kastoo dhalinyaro waa inuu xabad kubad ku ciyaaro, diriisku aynoo dambeeyo, iska diriis la'aan soo lama ciyaari karo. Ilmo kasta iyo qof kastoo dhalinyarii hal kubaduu ku ciyaaro inuu helo oo garoonka kubad la'aanaan loo iman waaye ayaynu doonaa waa ka dagaalamo. Maxaynu rabnaa marka? Kubaddaasi inay isu keento 22 qof. Xabaddaa kubadaynu garoonka geynay inay 22 qof isu keento, 22-ka qof isjeclaadaan, is aqbalaan, isbartaan, berri iskaashadaan, oo haddii kubadda loo keenay iyagu dariiska ay wada iibsadaan, laba dariis marka dambena iibsadaan, oo insha Allah mid kaloo innaga naga midna koobka keeno. Garsoorayaashuna waqtiga ay ku huraan, wareegii buu garoonkii ka bilaabo, xaafadda ay isku jeclaato, xaafadii kale usoo wareegtay la ciyaaraysana isdhexgal iyo midnimo iyo isjacayl iyo iskaashi iyo wadajir uu dhexdooda ka dhalo. Haddaynu walaalayaal dadaalka isu gegeyno oo nin waliba wuxuu hayaa loola xisho, bal hadda waxaad sawirataa hadday tamartu ahayd intaad Hargeysa ku bixino oo dabeetna dhahno waa intani malaa wax ka badan bay namadu u qalmaan, waxba Booramana ha tegina, Laascaanoodna ha tegina, Ceerigaabana ha tegina, Berberana ha tegina, intaa idinkaga ekaato, miyaanay ka wanaagsanayn? War waxa yaree haysaan u wada gaadhsiiye oo dareen iyo niyaddaa wada jirta iyo wanaagga aad rabtaan ee dalkan ka rabtaan ee ummaddan ka rabtaan. Qofkuna waa qof xaafad wanaag la doonaya. Dadka Somaliland oo dhan baa inaga weyn, gobol gobol iyo xaafad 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 xaafad. Waxaa kaloo rabnaa wanaag ummadda kale Soomaaliyeed in wanaaggeeda rabnaa, Afrika oo kale oo dhan u wanaagsan baynu rabnaa, adduunka oo dhan u wanaagsan baynu rabnaa. Walaalayaal, wanaagga inaynu ka wada shaqeyno oo safiiradeedii noqotaan. Xigmadda ka dambaysa inaad intan soo dhigaa waxa weeye inaad noqotaan ambassadorskii wanaagga qaaday, ummadda midnimadeeda ka shaqaynayay, wadajirkeeda ka shaqaynayay, wixii xun ka hortagay, wixii wanaagsan la taageerayay. Markaasaynu noqonaynaa ummad wanaagsan oo dal wanaagsan ku nool ama magaalo wanaagsan ku nool oo horumar hiigsan karta, ummad kala jeeda oo waxaynu u baahanaynu rabno. Waxaa ka horeeya isaqbalka dhexdeennaa ka horeeya, wadajirkeennaa ka horeeya. Walaal, haddaad doonayso shaqo wanaagsan, bale imanka inta kaaga xidhan dal wanaagsan, baasaboorkii baa kaaga xidhan, waxa kaaga xidhan shaqadii baa kaaga xidhan, oo investment maalgashigii baa inoo imanaya.
Dadkii Somaliland doonaya daray dadka baa inoo imanaya, wuu nagaga xidhay. Waxa kaaga xidhan haddaad noqoto ciyaartoy wanaagsan, ilaa ciyaaruhu maaha walaalayaal entertainment maaha, waa miyaanay ahayn shaqada maanta ugu mushaharka badan adduunka, miyaanay ahayn. Markaa ciyaartoygii wanaagsanaa Boorama ka soo baxay, dee wuxuu u baahan yahay adduunku inuu arko inuu ciyaartoy wanaagsan Boorama ka soo baxay ama Awdal ka soo baxay ayaa la doonaya la arko. Marka inaynu ka wada shaqayno wanaagga iyo daldhiska iyo ummad dhiska iyo Afrika dhiska iyo adduun dhiska waa danteena wey. Waxa wanaagsanan wadnaana Cabdifataax iyo Mandheeli, aniga iyo idinka iyo qof qof inooguma jira dantu waxay inoogu jirtaa innaga oo isku wada dan walaalayaal. Intaan rabnaana intaas weeye. Waxaana doonayaa walaalayaal inaad mid iga gudadaan. Midha iga gudaysaa waxa weeye, hadday xikmaddu noqoto gaarka iyo hadday noqoto koobka, halkay u socoto ma tegayso. Maaha halkaas. Halkani waxa weeyaan inaanu ka xishoonnay inaanu af hore idinla nimaado. Waxaa kaloo doonayaa inaad ila fahamto ololaha ciribtirka qabyaaladda waa olole xitaa urur maaha. Qof Ilaahay abuurtay wuxuu sheeganaya ma jiro. Dee ha soo baxaan wataa kama dhacaysa haddii Somaliland wax noo sheeganayso, haddii hay'ad wax noo sheeganayso, hadduu ganacsada wax noo sheeganayo, xitaa shirkadaha soo noo baryo ma naqaan anugu. Waayo waxaan annagay naga go'an tahay, annagaa aaminay. Kol haddaad dee adigu nin cilaaq dalba, maxaa la yidhi, nin cilaaq annagaa dalbanay oo dee isku qaadnay buurtaa qabyaaladda galaa soo maaha. Dee qabyaaladda waanu sidaynaa, waanu ka dagaalamaynaa, fariintaanu qaadaynaa, tuuladaanu tegaynaa, gobolkaanu tegaynaa, xaafadaanu tegaynaa, meel walbana waxaanu tegaynaa. Oo tamartu waxay tahay dee iskuulka markaanu tegaynaa qalin iyo buug baanu dee geynay insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa buuggaasi inaan buug yahayn dee kii loo baahnay aanu ahayn baa laga yaabaa. Laakiin ardaygu waxaan doonayaa inuu la fahmo uun oo walaalkahayo adigoo kale hadduu buuggan jeebkiisa kaaga soo saaray, wallaahi xikmaddu halkaasay ku jirtaa. Waayo qabyaaladiidkan isku xaafadna ma tihidin, isku reerna ma tihidin, laakiin isagu gurigiisii iska joogo ku xasuustay halkay xikmaddu taalla halkaa weeye. Waad ogtihiin anigu Boorama wanaagga mana jeclaha, wax walbana inaad tusaale ku noqotaan baan jeclaha. Ummadda wanaaggeedii iyo nabad dhiskeedii iyo daldhiskeedii halkaasaa lagu dhisay, bartaa ayaa lagu dhisay. Raggii dhisay ee Somaliland wanaajiyey ee halkay maanta joogto markay isku yaayacday isu keenay ee halkaa ku nabdiyey, soo rag halkaa magaalada Boorama kasoo jeeda ma ahayn. Gogoshu wax yar maaha walaala. Gogashii nabadda Somaliland lagu guntay soo reer Boorama dadkii dhigay ma ahayn. Miyaynay markaa ahayn wanaagga inaynu tusaale ku noqono? Markaasay magaalada inay noqonaysaa magaalo wanaagsan oo lagu soo hirto oo dadka xitaa qabyaaladda magaalooyinka kale u naca intay iskaga soo guuraan halkan dhistaan oo ay halkan degaan. Innaguna waa noqonaa qaar u diyaarsan, qaar dadka u baahan oo soo dhawaysanay. Iminka waa soo dhawaysan, iska daa Somaliland, Soomaali baa soo dhawaysan oo jaamacadda Cabdidowtaa buuxda. Waxa weeyaan adduunyada dad baa la isku haystaa. Horumarkana waxa keena magaalo walba. Imka arkaysa nin baa magaalo ka guriya Maraykanka, magaalo ka tegay, muxuu tegayaa? Fursadaa jira, bilici baa jirta, nadaafad baa jirta, shaqaa jirta. Markaasuu odhanayaa Texas waa ka guriya kale, ma taqaannaa Los Angeles baan degaya. Waxaynu rabnaa inaynu abuurno qaran ninka reer Hargeysa Hargeysa ku wareera uu dhahdo anu magaaladii quruxda badneed sama Buura baan tegaya, buuraha dhexdooda iska degaya, halkaasaan ku noolaanaya, isagoon cabsi ka qabin in maalinna lagu faquuqo reerka uu yahay magaaladu ka yimid. Markaynu halkaa gaadhno, Boorama iyadaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan ama Somaliland ka wada samaysa, kuwa Afrika ka samaysa. Halkan magaaladeena Boorama fursadaa yaala. Ilaahay si uu abuuray deegaankeeda, buuraheeda, cimiladeeda, beeraheeda, waxaasoo dhan waa fursad. Haddaad birihii weyn baawarka saarto leer baad ka dhalan. Haddaad dadka tiraahdo buurfuulka barta, adduunyada dee buraha la fula, lacag baa lagu fula, xakaa la xidhaa, waa exercise dhan, koob baa lagu kala helaa, media report garaya, arrin sahlan maaha. Haddaynu baak samaysano ila waa dhul beereed, dadkii magaalooyin kala joogay siigaa waashay, dhul qaraxa, dadku waxay u baahan dhul green ay u baahan yihiin. Marka haddaynu seelayaashaynu soo ceshano, waxa hubaal dadku way iman doonaan, way u dalxiis iman doonaan. Haddaynu ku guulaysano horyaalka Boorama sanad walba inuu dhaco oo sanad ulaataan dib nooga dhici, oo horyaalkaasi markuu qabsoomo uu noqdo horyaal keenaya midnimo Boorama u keenaya, isdhexgal bulsho u keenaya, dadka reer Boorama midaynaya, maalin quraata stadiumka ceeb ay tahay in dagaal ka dhaco, isqabaqsiino ka dhaco, in laysku naco maaha in laysku jeclaado stadiumkeeda. Hubaal waxaa naadiye ka dhisan gobolada kale markay ciyaaraba u qabsoomi waayaan inay odhan doonaan aroolaanaya horyaalka Boorama lagu daray, aroolaanaya lagu daray, oo idinka laga bari doono. Miyaynu saa u fikirayna?
Fikirayna miyaynu rabnaa inaynu adduun uma u faano Somaliland? Haddii reer Boorama, reer Boorama tiim, miyaa rabtaan Somaliland u faantaan? Ciyaartooygiina haddaa tiim waxaad ku faanaysaa degmooyinka ciyaar degmooyinkan idiin qabsoomaan, horyaalkiina idin qabsoomo, waxba cidnaa ka sugayna. Waan isku filaan karnaa, waan qaban karnaa shaqo wanaagsan. Laakiin maxay ku imanaysaa? 11kiinaa naadi oo gamcaa isqabsan, 11ka guddoomiye, 11ka kabtan, 21ka ciyaartooyo kale oo wanaagga isu gamcaa isu qabsan oo intaa ka wada shaqeyno. Magaalo wanaagsan baa Ilaahay idinku abuuray oo hooyga waxbarashada ah. Meesha waxaynu u baahan bugaagta cilmiga in lagu akhriyo, bugaagta qabyaaladda iyo qoloqolada iyo inta Somaliland la hadlay ama Soomaalida la hadlay. Insha Allahu tacaala bugaagta akhriyay, bugaagta wanaagsan baynu ciyaari. Kubadduna ninka isaa qalbiyaalad wadwad waa nin kubad ololeysa ku ciyaaraya, bal aduu kubad ololeysa laacday adiga ku gubi, kareerka isaa ku gubi, ka shaqo ku qabaysaa maradii ku gubi, ma soconayso. Insha Allahu tacaala wanaaggan waa lagu istaagi doonaa. Waxaa u qalataan maaha, wax waxaan ka weyn baa naga mudan tihiin. Isma tuhunno, hay'adu maaha, dowlad maaha, qof naga baxsan maaha. Waa xubnaha diranayaasha ee mutadawiciinta ee qabyaaladiidka baa intaa yar jeebkooda ka soo saaray. Sidaa ku aqbala, ku guddooma, iska bismilaysta. Xitaa haddaad kan mid kaloo kasii wanaagsan iska haysato, bal waxaad eegtaa bakii oo kusoo booqatay dhalinyaradii halkan bak ku ciyaarsay ama kii ku ciyaarayay gurjeedka oo Booramiyo oo intaa gacanta ka saarto adigu oo taa naadigayga ku siiya qaado oo kubadaha qaado, dee miyaanay kubadnimo kula ahayn? Marka waa laga yaaba mararka qaar waan idinku waaninaya wixii hadiyad laydiin kala guddoonta. Adigu haddaanad u baahnayn, mid kaloo u baahan waad siin. Dabeetana sharafta iyo wanaagga iyo karaamada iyo cisiga naadigaaga qaadanaya, naadigaaga qaadanaya. Naadigu waa inu store yeeshadee. Ninka xabad kubada idiin keena iyo kasadeedaa dhowr mar idiin keena iyo hal dariis idiin keena iyo kidriis kala dhiman idiin keena, wada guddoomo, stoorku u dhig. Dee adiguna maalina tuulo yar tagtay oo Boorama ka yara yarow, dee geeyoo sii, adigoo farmaran dhex tegin. Waaba intaas kugu khalaas. Waxaynu gamcaa isu qabsanaa wanaagga, waxaynu gamcaa isu qabsanaynaa inaynu ummaddeena midayno, waxaynu gamcaa isu qabsanaynaa inaynu khayrka ka shaqeyno, waxaynu gamcaa isu qabsanaa inaynu Boorama wanaagsano, waxaynu gamcaa isu qabsanaynaa insha Allahu tacaala in wareegii wareeg ugu wanaagsanaa ee ummadduba majiira lahay in halkaa Boorama uu ka wanaag badan baa horseed oo hayda. Kubaddana Somaliland inay midowdo oo kubadda ku midowdo oo inay isku qabqabsan oonay reera noqon, halkaasaynu ka ukaynaa, kasii qamba qaadaynaa. Haddaan maanta intan aan idin hor keenayna, iyadoo ka qurux badan oo ka sharaf badan baanu keenayna koobabka insha Allah. Wasaaradda tamarta haddii noo saamaxay wareegii aanu qabano, idinla joogno inta wareegu socdo. Tamartu ma waa awoodno, laakiin.